Xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar ayuu ka dhacay kulan u dhexeeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish iyo wasiirka wasaaradda ciyaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xamse Siciid Xamse. Kulanka markuu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar, waxaanu yidhi:
Kulankan ay yeesheen maanta ee wasiirka cusub ee wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga, Mudane Xamza, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, wuxuu ku saabsanaa sidii loo dardargelin lahaa ee wada shaqaynta ee wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga iyo maamulka gobolka Banaadir, iyo sidoo kaleba in laga shaqeeyo u diyaargarowga ciyaaraha gobolada dalka Soomaaliya oo ka dhici doona magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga Soomaaliyeedna ay martigelin doonaan ciyaarahaasi. Sidoo kale waxyaabaha shirka loogu hadlay waxay ka mid ahayd sidii magaaladan Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, loogu soo kordhin lahaa garoomo cusub si loo dhiirigeliyo dhallinyarada Soomaaliyeed, islamarkaana dhallinyarada loogu badbaadiyo falalka amni darrada iyo inay markaasi dhinaca xun ay u jihaystaan dhallinyarada, loona jiheeyo dhinaca isdhexgalka bulshada iyo weliba sidii isboortiga loogu faa'iidaysan lahaa.
Ridwaan Saleebaan Carab, Sahan TV.